Xisbigana inta gaarka u joogta waxaanu leenahay Ilaahay xaqa ha idin garasiiyo.
Manno khilaafka Kulmiye u yaalla waa wax gudihiisa lagu dhammayn karo.
Xisbu qabiil maaha, Habara walla maaha, cid kalena ma aha.
Maxamed Axmed Kaahin baan halkaa u taaganahay.
Inta gaarka u joogta way tee?
Inta gaarka u joogta waa inta haddii la shirkayna qabsadaan gaarka doonaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa halkan oo ah garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweynaya. Taageerayaasha ayaa halkan ku sugan. Sidoo kale soo dhoweyntan guddoomiyaha ayaa ku soo beegmaysa xilli bishan dhexdeeda ay qabsoomayaan amaba uu qabsoomayo shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, waxaana la filayaa in uu shirkaasi xasaasiyad u sii yeelo xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waxaana aynu eegi doonnaa soo dhoweynta maanta iyo welibana halkani sida ay ugu sugan yihiin taageerayaashiisu. Waxaanad nagala socon doontaan halkani Horn Cable TV.
Annagu waxaanu soo baxnay saaka 6dii, waxaanu u taagannahay calashaan Axmed Kaahin Axmed, guddoomiyaha mujaahidka, inankaanu mar labaadna waxaan ku yidhi aanu habararka u nahay. Waxaanu u taagannahay cadceedda, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow guddoomiye, soo dhowow. Waxaan ku salaamaynaa caleemo qoyan ayaanu kugu salaamaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Kulmiye, Kulmiyaynu nahay, Kulmiye, Kulmiyaynu wada nahay guddoomiye, Kulmiyaynu wada nahay. Caafimaad taamana Allaha ku siiyo, caafimaad taama Allaha ku siiyo. Cadowgii canaasirta kuu kacsana Allaha kaa qabto. Xisbigana inta gaarka u joogta waxaanu leenahay Ilaahay xaqa ha idin garasiiyo, Ilaahay xaqa ha idin garasiiyo. Ilaahayna meel yaa meel xisbiga Kulmiye la yidhaahdo iyo xarunteenna Allah isugu keeno.
Inta gaarka u joogta way tee?
Inta gaarka u joogta waa inta haddii la shirkayna qabsadaan gaarka doonaya. Waxaanu leenahay xaqa Allah idin garansiiyo, xaqa Allah idin garansiiyo. Xisbigu waa xisbi keliya, mar badan nin baa ka duula xisbiga. Imanka ina Kaahin Axmed baa ka duulaya, waananu hambalyaynaynaa, waananu garab taaganahay. Xisbiga Kulmiyana qabiil maha, Kulmiyaa la yidhaha, Kulmiye, xisbiga Kulmiyaa la yidhahdaa. Xisbigu qabiil maaha, Habara walla maaha, cid kalena ma aha. Dad baa marka hore wax isku darsaday, laba jiliboo la yidhahaa Sacad Muuse iyo maxaa dhahay waxa isku darsaday iyo maxaa dhahay Maxamed Abukor baa isku darsaday. Laakiin waxa weeyaan xisbi wuxuu dhalay isku darsigoogii xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Kulmiye aanaynu wada nahay. Waxaan leenahay mujaahidkaa la isgarab taago, mujaahidkaanu garab taagannahay, mujaahidkaa la isgarab taago, mujaahidkaa la isgarab taago. Kulmiyana waa Kulmiya, insha Allah bismillaahi kariina caafimaad baan Ilaah u barnay.
Maanta halkan waxaan u taagannahay mujaahidkii weynaa ee Ina Kaahin, mujaahid dalka iyo dadkaba wax gashaday buu ahaa. Ka xisbi ahaana aad baan ugu diyaar garownay, insha Allah bismillahi kariim isagoo caafimaad qabin inuu noo soo tagaan rajaynaynaa. Arrin yaroo kale aan doonaya inaan halkan maanta dhex marsado oo aan dadkayga gaadhsiiyo. Manno khilaafka Kulmiye u yaalla waa wax gudihiisa lagu dhammayn karo, laakiin xisbigiinna iyuunu saamayn innagoo dhinacyada ka taagan. Insha Allah bismillahi kariim aynu soo wada gallo. Habar Awal ahaana annaga waxaa lagu matalaya Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaan ku daba feeshannahay. Odagaana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kaalin muhiima insha Allah ka soo bixi doono shirka.
Shucuurtayda run ahaantii maanta lama soobi karo, waayo sababtaa xisbiga iyo Kulmiyaa kor dibi soo kacay. Waxaan leeyahay ku soo dhawow Maxamed Kaahin, waan ku soo dhawaynayaa baan leeyahay. Saaka 6dii subaxnimo ilaa hadda waan kuu taaganahay. Maxamed Axmed Kaahin baan halkaa u taaganahay. Intaa iyo inka badanna waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye inuu kor u sii kaco ayaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim.
Halkan waxaanu ku soo dhawaynaynaa guddoomiyahayaga Maxamed Kaahin Axmed, sharaf iyo karaamo oonu isleenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ha ku soo noqdo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.